بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna saddexaad, casharkeenna afraad ee kitaabka Ajruumiga ah, waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, ficilka calaamooyinkiisa iyo bogga 71aad ee sheekhu ina leeyahay: walficlu yucrafu biqad wasiini wasawfa. Culima, haddaba intaynaan ficilka calaamooyinkiisa aynaan ka bilaabin, hal qof oo cashirkeennii hore su'aale aan ka weydiinaynu u baahannahay. Waaye Cismaan, istaag Sheekh Cismaan. Nacam, Cismaan, waxaad la soo baxdaa kitaabka Qur'aanka ah, Faatixada u soo saar. Cismaan, Faatixada aynu usoo saarno insha Allah. Bal hadda Faatixada bisinka ka bilowo. Erey kaste oo ismiya, ka ficilkaa ama xarafka ah, daliilkiisa kuma weydiin karo, waayo weli maynaan gaadhin. Laakiin erey kaste oo ismiya ayaan kaa rabaa inaad daliilkiisa caddayso ama si aad sheegto. Bismi illaah, bismi, ereyga ismiya waa maxay?
Waa ism.
Okay, halkaa dhawaaqi waa isam, isa siinkaa in la fadxiyo maaha, waa in maxay loogu dhawaaqo?
Waa ismi.
Waka waa ismi. Bismi markaynu nidhaa waa ismi, daliil baynu rabnaa. Haddaba waa maxay daliilka isminimada sheegaya?
Waa ba'da.
Daliil labaadna waan kaa rabaa welibana. Daliil labaad waa sax, baadu waa daliil, waa kow, Iyo khafdaha dambe.
Khafdada. Laba daliil buu leeyahay.
Laba daliil buu le. Ereyga bismi waa ismi, laba daliil baana lagu garanaya: waa baada hore xarfulkhafda ah iyo khafdaha dambe ee hoos dhigga dambe kasrada ah. Sax. Bismi illaahi, Allah baan doonaynaa. Bismi illaahi.
Allah waa ismi.
Waa ismi. Daliil maxaad u haysaa?
Asha iyo khafdada.
Laba daliil baad u haysaa oo asha iyo khafdaha kale ah. Waa sax. Bismi illaahi araxmaan, arraxmaani baan doonaynaa.
Waa ism.
Haye, waa maxay?
Waa al iyo khafdo.
Iigu celi horta, waa maxay baa tidhi arraxmaani?
Waa ismi.
Waa ismi. Haye, imise daliil baynoo haynaana?
Al iyo khafda.
Al iyo khafdaynoo haynaa. Waa caynkaa weeye, al iyo khafdaynu u haynaa. Alraxiimi.
Waa ism.
Waa hee?
Waa ismi.
Waa ismi. Maxaynu ku garanaynaa inay ismi tahay ama aan u daliishanaynaa?
Waa labadii oo kale, waa al iyo
Al iyo khafdo. Waa sidaa aad u sheegtay wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu ka waran?
Alxamdu waa ism.
Waa hee?
Waa ismi.
Waa ismi. Maxaynu u daliishanaynaa alxamdu inay ismi tahay?
Ashaynu u daliishanayna.
Ashan xagga hore gashay baynu u daliishanaynaa. Alxamdu lilaahi, lilaahi ka waran?
Waa ismi.
Waa ismi. Maxaynu isminimadeeda u daliishanaynaa?
Labaynu u daliishanaynaa.
Laba. Bal halkaa ku noqo hadda inay laba tahay iyo in kale.
Lilaahi may, waa hal baan u daliishanaynaa.
Bal hadda ku noqo welibana.
Lilaahi.
Haa, lilaahi.
Laamka iyo khafdadu miyayna laba ahayn?
Waa laba. Laamkoo mida iyo khafdahoo kii labaada waa laba. Mid baa dhiman baa leenahay halkaa ku jira. Haddaba lilaahi daliil labaad oo ku jiraa jira, baadh si ay saddex u noqdaan.
Oo saddex daliila.
Oo saddex, haa. Waa laamka waad sheegtay, waa kow, waa sax. Khafdaha dambe hoos dhigga dambena waad sheegtay oo waa sax. Daliil saddexaad baynu u baahannaho halkaa ku jira ama halkaa ka muuqanaya.
Oo al ah.
Haa, wakaa lilaahi waa Allah buu ahaayo, isagoo Allahoo asha watunbaa laamka hore lagu daray, hamsiyunbaa meesha ka baxay, laakiin sidii ashii way qarsoon tahay. Rabbi alcaalamiin ka waran? Rabbi.
Rabbi waa ismi.
Waa ismi. Daliilka aad ku garanaysa inay ismi tahay?
Waa khafdo.
Waa khafdaha. Rabbi alcaalamiina, alcaalamiin ka waran?
Waa ism.
Waa hee?
Waa ismi.
Waa ismi. Daliilka aad ku garanayso?
Waa al.
Waa asha. Nin wax kale ku darayaa ma jiraa? Waa maxaa lagu darayaa?
Yaa baa lagu jiray.
Waa khafdo. Eeg, khafdihii baa halkii uu ka ahaan jiray. Eeg, ereyga khafdaa soo ma arkayno? Saddex shay baa khafdaha laysku yidhaahdaa. Kasradu waa mid ka mida, yaaduna waa mid ka mida, fatxaduna waa mid ka mida. Laakiin yaa kaste iyo fatxo kaste maahe, waa kuwo gaaroo inoo iman doona. Alcaalamiina, yadaa nuunku ka dambeeyo khafday inoo noqonaysaa, markaa halkii kasrahoo kale taallaa. Kolka waxaynu odhanaynaa alcaalamiin waa ismi, laba daliil baynu u haynaa. Labada daliil midi waa al, midina waa ya. Labadaa daliil baynu u haynaa baynu odhanaynaa. Haye, alraxmaani ka waran markaa?
Waa ismi.
Hay, maxaynu ku garanaynaa?
Waa al iyo khafd.
Alraxiimina.
Waa sida oo kale.
Haye, maaliki ka waran?
Waa ismi.
Maxaynu ku garanaynaa?
Khafdaha hoos dhiga.
Yowmi ka waran?
Waa ismi.
Maxaynu ku garanaynaa?
Khafdaha hoos yaal.
Haye, addiini ka waran?
Addiini waa ism.
Imis maxaa tihi? Waa hee?
Waa ismi.
Waa ismi. Maxaynu ku garanaynaa?
Al iyo khafdada.
Al iyo khafd. Allah ku barakay, bartaa inoogu joog. Iyaaka bay ka bilaabanaysaayo. Iyaaka waa ismi, laakiin daliilka isminimada sheegaya maynaan dhiganin iyaakada. Waxaa laga yaabaa kutubteennan sokaba inaynaan ku arag, waayo haddaad aragto shay mafcuulun bihi noqday ama object wixii la odhan jiray shay noqday, haddaad aragto noqoshadan uu mafcuulun bihiga ama objectiga uu noqday, noqoshadaa lafteedaa daliilka asmaada ka mid ah. Mafcuulun bihinimadu waa daliilka asmaada. Haddaba haddii iyaaka lagu yidhaa iyaaka nacbudu, iyaakadu waa mafcuulkii. Iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa. Ka la caabudayaa waa iyaakada, waa oo Allah ku noqonaysa. Haddaba haddii lagu yidhaha iyaaka waa maxay? Waa ismi baad odhan. Daliilka sheeg haddii lagu yidhaahna maxaad raacin daliilkeega? Iyaaka maxaad u daliishanaysaa? Waa noqoshada ay mafcuulun bihiga noqotay baad odhanaysaa. Noqoshada ay maxay noqotay? Mafcuulun bihiga. Sheekh Cismaan, iska fadhiiso. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. In sha Allah calaamaadka ismiga ardaydu waxay u kala faham fiicnaan doonaan inta ay u kala su'aal bataan. Calaamaadka ismigu leeyahay Qur'aanka o dhan waan dhammaynay, af Carabi oo dhan waan dhammaynay. Bal hadda hal arday oo kale ayaan doonayaayoo istaaga oo welibana xalqadda dhinacan iska taaga. Hal arday oo xalqadda dhinacana. Cabduraxmaan, nacam. Cashirkeennii shalay halkaynu ka bilownay eeg hadda. Cashirkeennii shalay toole bartaynu ka bilownay un baan doonayaa inaad ka soo bilowdo. Waxaynu ka bilownay wa aqsaamuhu alaaatun, sow ma aha? Ereyga wa aqsaamuhu, wowgaasi muxuu noqonayaa? Wowgaasi waa maxay? Ismi iyo ficil iyo xaraf. Xaraf isaga daliilkiisa kuma weydiinayo, waayo maynaan gaadhin. Aqsaamu ka warrama ereyga aqsaamu ah, haada markaan lagu darin. Aqsaamu waa maxay? Ha, ma ismi ba, ma ficil ba, ma xaraf ba? Aqsaamu.
Aqsaam waxaa weeyaan
Aqsaamu waa ficil waaye. Cabdiraxmaan, maad ku wada waafaqsantii gruubka dhinacanuni? Aqsaamu waa maxay? Waa ismi weeye aqsaamu. Cabdiraxmaan, maxaad ku garan inay ismi tahay? Ha, eeg, waxaan isku ogeyn calaamadaha ama ha ka muuqdaanoo ha ku jiraan ama ha aqbali karo. Calaamad heblaayuu qaadan karaa baad i odhanaysaa. Okay, damadu kolkaa macal ficilka way gashaa sidii mudaaricaad ku sheegaysay.
Mudaaracay gashaa, isimkana way gashaa kolkaanu cillad aanu erey ku jirin ambaanay aanay ka horreynin xuruuf.
Calaamaadka ka mid maaha damadu, macal xarafkay gashaa. Mundu markaad tidhaa damaa ku jirta. Kolka waxaynu u baahanay calaamad ismi un gashaynu doonaynaa oo intii aan dhiganaya. Haye Cabdiraxmaan, maxaad odhanaysaa? Wa aqsaamuhu, aqsaamtaasi maxay inay ismi tahay maxaa daliilu ah? Haye Cismaan.
Al buu munaasib u yahay.
Al buu munaasib ku yahay oo maxaan odhanayaa?
Al aqsaam.
Alaqsaamu. Ama tanwiin buu qaadanaya oo maxaan odhanaya markaan asha ka daayo? Aqsaamun. Aqsaamun. Eeg, aqsaam waa ismi. Maxaa daliilu ah marka lagu yidhahna? Ama al baan ku dari karaabaad odhan, ama tanwiin baan ku dari karaabaad odhan uu qaadanaya. Wa aqsaamuhu, Cabdiraxmaan, haadaa yar ee ka dambaysaan doonaya waxay tahay inaad sheegto. Wa aqsaamuhu, nacam.
Hada waa ism, waa damiir.
Waayahay Sheekh Daahir. Haye, libaax baa kacaya. Sheekh Cabdiraxmaan oo ii yar fadhiiso. Waa sax weeye. Haye Sheekh Daahir, wa aqsaamu haadaasi maxay noqotay?
Hada waa ismu.
Haadaasi waa ismi. Daliilkii baan doonayaa isminimada sheegayey.
Huwa ayay tahay.
Eeg, innaga daliiladaan sheegnay inay huwa, inuu shaygu huwa noqdaa kuma jiro. Inagu waxaynu nidhi ismiga waxaa lagu gartaa hee falismu maxaynu nidhi? Khafdo waan sheegnay, waa kow. Tanwiinna waan sheegnay, waa laba. Sow laba maaha? Alna waynu sheegnay, waa saddex. Xuruufulkhafdana waynu sheegnay, waa afar. Inagu afartaa daliil baynu sheegnay. Afartaa daliil unbaad odhan kartaa waa afartaa mid kamida ayaan keenayaa. Wa aqsaamuhu haadaasi waa ismi baa tidhi, waa sax, waa ismi damiira. Isminimadiisa daliilkeegii baan ii raaci ku idhi. Kolkaa afartaana ha ka bixin. Afartaasi waa afartee? Waxa weeye waa waxaynu nihi tanwiin, Iyo khafdo iyo al iyo xuruufulkhafdo, afartaasaynu dhiganay, ma og tahay? Xabadun baan idinku soo daray shaygoo mafcuulun bihi noqda oo iyaaka aan idin idhi ka hela. Haye, bal isku day markaa. Haye sheekhaas, wowga hore soo maaha? Okay, wowga hore markuu dhaar yahay unbuu aqsaamta calaamadu noqon laha. Hadda dhaar ma aha, waa cadaf, waa aqsaamuhu qaybihiisu weeyaan. Aqsaamtaan ku dhaartay odhan mayno. Waa yahay, Sheekh Daahir ayabuu fikraan u malaynaya. Waaye Cabdiraxmaan, xarfuljar xarufulkhafdi baa geli karoo min baad huda ka horraysiin kartaa. Maxaad odhan kartaa markaa? Wa aqsaamuhu hudaa maxaad odhan kartaa? Min ka horraysii, minhu. Kol hadduu ereygu eg oo calaamadahan afarta asito ama uu mid kamidaba qaadan karayo, waa daliil aynu ku garanayno inuu shaygani ismi yahay. Kolka aqsaamuhu haadaas aqsaamuhu ku jirtaa waa ismi, daliilka aan ku garanaynaana waa min bay aqbalaysaa ama xarfulkhafd ay aqbalaysaa. Waaye, wa aqsaamuhu alaaatun. Sheekh, nacam, saaxib anadaaratayn, waxaan doonayaa magacaaga soo tur marka hore. Haye Bilaal, ismu alaaatun baan kaa rabaa, waxay tahay inaad sheegto. Alaaatun waa ismi, maxaad ku garanaysaa inay ismi tahay? Tanwiinta ayaan ku garanaya. Alaaatun waa ismi oo tanwiinta aan ku gartay, waa caynkaa weeye. Haye Cabdiraxmaan, ismun halkaa alawalu baanu soo qadarnay markaan shalay maraynay. Alawalu ka koobaad ismun weeye. Cabdiraxmaan, nacam, alawalu waa maxay? Alawalu ha waa maxaa tidhi? Waa isa maa tidhi? Ismi weeye. Haye, maxaad ku garatay inuu ismi yahay alawalu? Asha ku jirta ayaan ku gartay, waa caynka. Ismun tan ka dambaysaana waa maxay? Ereygaa ismuna, ereyganina waa ismi, ismuntani waa ismi. Maxaad ku garatay inay ismun ismi tahay iyaduna? Tanwiintan ku jirtaad ku garatay, waa caynka. Wa ficlun baynu nidhi ereyga wa ficluna, Cabdiraxmaan oo ku darso. Wa ficlun, wowga horta ka waran. Wowga waa wa ku jira, wadaasi waa maxay? Waa xaraf, caynkaa weeye. Ficlun ka waran markaa? Ficlun waa ismi, maxaad ku garatay inay ficlun ismi tahay? Tanwiinta xagga dambe ka raacday baa isminimo sheegaysa. Wa xarfun ka waran? Wowga wa xarfun ku jira, wadaa ka waran? Waa hee sheekh, cadaf ma garanayo. Cashirkeeni shalay cadaf muu inoogu jiray? Wax cadaf la yidhaha shalay ma dhiganay? Waa cashir aynaan gaadhin, waxay ka dhigantay inuu naxwiile yahay buu inoo sheegaya. Cadaf sheekh inagadaa, waxaynaan gaadhin, intaan gaadhnay un baan inagu isweydiinaynaa. Wowgan maxaa la odhanaya? Inagu xaraf baynu eg, waa xaraf yuu ka yahay haddii lagu yidhaa markaynu aragno ayaynu cadaf iyo dee ninka garanaya ayaa wax kale loo sii gelaya. Wowgaasi waa xaraf. Haye, daliilkiisa ku weydiin maayo, waayo weli maynaan gaadhin. Xarfun waa maxay? Ereyga xarfunihi waa ismi. Ereyga xarfunihi maxaynu ku garanaynaa inay xarfun ismi tahay? Ni haddaba anu hal su'aalaan isweydiinaya, inaad ila qabtiinna waa laga yaabaa. Waxaan isweydiinaya, wixiiba ismi buu wada noqdaye. Eeg, ficlun waa maxay baynu nidhi? Ficlun waa ismi, maxaynu ku garanay inay ismi tahay? Tanwiinta. Xarfunna waa maxay baynu nidhi? Xarfun waa ismi baynu nidhi, maxaynu ku garanaynaa isminimadiisa? Tanwiinta. Oo xarafkii markuu ismi noqday, yaa xaraf noqon doona talow? Ama ficilkiiba markuu ismi noqday, ficilka laftiisii markuu ismi noqday, yaa ficil inoo noqon doona? Eeg hadda, su-aashaasi yayna idinku adkaanin. Ereygani isagoo ficila oo ficlun abaynu nidhi waa ismiyo, tanwiin baynu ka raadinay, sow ma aha? Waynu saxannahay, waa sidaa. Tanwiin waa ismi, tanwiintaana lagu garanayaa. Oo yaa ficil noqonaya haddaba? Ficiladu waxa weeye, akala wuu cunay, akala tanwiin ma qaadan karto. Shariba wuu cabbay, qatala wuu dilay, jalasa wuu fadhiistay, kuwaasaa ficila. Ficiladiibaa magac u baahday loo bixiyo. Ficiladii maxay u baahdeen baynu nidhi? Magac loo bixiyo ayay u baahdeen. Eeg, akale iyo shariba iyo qatala iyo haraba iyo magac bay u baahdeen. Magacoogiibaa maxay laga dhigay markaa? Ficlun. Ereygan ficlunihi sababta uu ismi u noqday waa ficiladii caadiga ahaa magicii loo bixiyo. Magac bade waaba ismi, sawkan tanwiinta wata. Yaa xaraf noqonaya haddii lagu yidhaha? Ilan xarfuntii halka intaa la ismi bay noqoto, tanwiin baan ka helaye. Yaa xaraf noqonaya haddii su-aashaa lagu weydiiyo, maxaad ku jawaabi? Waxa xarafkiihi waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo kuwaasaa xuruufa. Xuruuftii maxay u baahdeen markaa? Xuruuftii maxay u baahdeen? Waxay u baahdeen magac in loo bixiyo. Magacoogii baa maxay laga dhigay? Xarfun. Kolkaas shay kastaaba wuxuu u baahan yahay maxay? Shay kastaaba wuxuu u baahan yahay maxay? Eeg, magac buu u baahan yahay. Ficluntani waa magicii ficilada, xarfuntani waa magicii xuruufta, ismuntani waa magicii asmaada.
Soo warkaasi waadix culima ma aha. Insha Allah aynu cashirkeenna haddaba. Hal ardayo inoo soo laqmeeya, laqmada ayaa muhiima. Mascuud, Mukhtaar ida Mukhtaar, nacam. Sheekh Mukhtaar baa inoo soo macnaynay cashirkeennii shalay.
Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Ismun, ism weeyaan.
Eeg, halkaa laba qodob baan kugu haystaa. Ismun, ism baa tidhi marka koobaad, haddana ismun weeyaan baa tidhiyo. Waad odhan kartaa sidaa weeyaanta aan kugu yar haystaa alawalu inaad soo qadarato ardayga bilowga ah, in alawalu si murakabku u caddaado. Hadal baan meesha ka samaynaynaa murakaba. Haye.
Alawalu, ka koobaadi, ismun, ism weeyaan. Wathaanii, ka labaadna, ficlun, ficil weeyaan. Wathaalithu, ka saddexaadna, xarfun, xaraf weeyaan.
Halkaa intaadan ka bixin, imise kalaam baad ku haysaa intaa hadda aad macnaysay? Ilan kalaamkii cashiran soo dhiganay buu ahaayo, cashirkaasi cashir ina daynaya ma aha. Waynala soconay kitaabka ilaa intaan dhammaynayno. Cashirka u horeeyo haddaad ka jawaabi kari weydiin iyo ka ku xigaba, ood maalinba cashirkaagan aad maanta lagu dhigay un ka jawaab haddaad istidhaa, faa'iido inoo yeelan maayo. Waa inaan cashirkii koobaad macal la soconnaa qaacidadiisii. Imise kalaam baa halkaa kaaga muuqda?
Afar.
Afar kalaam, maasha Allah. Kalaamka koobaad waa kee?
Wa aqsaamuhu halaatatu.
Wa aqsaamuhu alaaatun waa kalaam, saw maaha? Afartii shardiya kalaamkaba ma laga helayaa? Afartiiba waa laga helayaa buu yidhi. Wa aqsaamuhu alaaatun. Shardiga koobaad muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa lafdin.
Lafdi. Lafdigana maxaa looga jeeday?
In xuruuf iyo cod.
Wuu wada wataa marka lagu dhawaaqo. Haye, shardigaa wuu sitaa, waa sax. Shardiga labaad muxuu ahaa? Wa aqsaamuhu alaaatun aan ka raadinaynaa.
Inuu murakab yahay oo
Murakab. Imisuu ka kooban yahay hadda wa aqsaamuhu alaaatun?
Wuxuu ka kooban yahay hadda laba.
Laba. Bal ka fiirso intuu ka kooban yahay, si dhab ah u sheeg.
Saddex.
Saddex. Bal ka fiirso intuu ka kooban yahay wa aqsaamuhu alaaatun. Ujeeddadayduma intaa halkan waxaan kuu weydiinaya intaasay ahayd. Murakabnimadan baan u soo socday.
Afar wey.
Afar buu ka kooban yahay. Wa aqsaamuhu alaaatun waa afar. Afar buu ka kooban yahay, afar kelmadood. Kelmadda koobaad waa tee?
Waa wowga.
Waa wowga, waa kow. Wowgaasi keligii waa kelmad. Kelmadda labaadna waa kee?
Waa aqsaamu.
Aqsaamu oo miimka ku jooga dhe. Aqsaamu waa kelmaddii labaad. Ka saddexaadna waa kee?
Waa haada.
Waa haada hu ee ku jirta ka saddexaad. Ka afraadna waa kee?
Waa halaatha.
Alaaatun. Haddaba afartaaba waa inaad daliiladooda keeni kartid marka calaamadaha ismiga la rabo ama calaamadaha ficilka. Insha Allah Sheekh Mukhtaar, si fiican baad iigu macnaysay, iska fadhiiso. Cashirkeenna afraad ayaan doonaynaa hadduu Rabbi ogolaado inaynu halkan ka sii eegno calaamadaha ficilka ayuu ka warbixinayaa, calaamadaha ficilka inaynu eegno biidni illaahi tacaala. Calaamadaha ficilku uu leeyahay wax yar baynu ku dari doonaa. Walficlu ficilkii, cashirkeenna bal haddaan eegno culimo. Walficlu ficilkii yucrafu waa la garani, ficilka laftiisii ayaa la garan. Biqad, ereyga qad abaa lagu garan. Haddaba ficilku horta sidiisa saddex buu u qaybsami jiray. Ficilku muxuu noqon jiray? Ficil maadi waa ficil wax tegey ka warramaya ama kutusaya, iyo ficil mudaaric waa ficil wax jooga oo markaa dhacaya kutusaya, iyo ficil amar waa ficil amar kutusaya iyo wax samee lagu leeyahay buu kutusaya. Ficilku saddexdaas ayuu noqonaya. Maxaynu nihi ficilka koobaad waa ficil maxay abaynu nidhi? Waa ficil maadi oo muxuu kutusaa? Wax tegey. Ka labaadna waa ficil mudaarico, wuxuu kutusaa wax jooga. Ka saddexaadna waa ficil amaroo wuxuu kutusaa wax lagu amrayo. Sow ficilku saddexdaa inooma aha? Ficilkaa doonto saddexdaa waa inaad iiga dhigi kartaa. Markaa jalasa waa maxay macnaheegu? Jalasa markaasaa ugu dhawaaqo, jalasa waa ficil maadi. Jalasa maxaan ku macnaynayaana? Wuu fadhiistay, waa wax tegey, waa fadhi tegey. Mudaaric ha laga dhigo isla jalasadii uun. Eeg, xarafkan horunba afar xaraf mid ahaan lagu bilowda: yaa ama taa ama nuun ama hamso. Anaytu, nacam. Afartaa xarafun mid kamida ku bilaabo. Jalasa maxaad markaad mudaaricaynayso yaa ku bilaabo, yajlisu. Haddaad doontana ta ku bilaabo, tajlisu. Haddaad doontana hamse ku bilaabo, ajlisu. Haddaad doontana nuun ku bilaabo, najlisu. Afartaas iyood baad mudaarica u samayni. Haye, macnihii baa kala dudunaanaya, laakiin afartan yejlisu haddaad tidhahdo ya ku bilaabato waa mid maqan. Yejlisu wuu fadhiisanayaa wey kii maqnaa.
Aduu afar macno ayaa ya-da lagu bilowdaa, afar arrimood baa ya-da lagu bilowdaa. Haddaan taa ku bilaabanoon tajlisu idhaahdo, sideed jeer baa ta'da lagu bilowdaa, sideed macno ayay tajlisu yeelanaysaa marka ta'da lagu bilowdo. Xagga dambe inoogu iman doonaane, waxaan doonayaa inaad sii yar fahantiin. Tajlisu ninku hor jooga war waad fadhiisani dheh. Tajlisu inan maqanna waxaad odhanaysaa way fadhiisani. Eeg, tajlisu war waad fadhiisan iyo tajlisu way fadhiisan, labadaba way noqon kartaa. Labadaa macnaa ugu muhiimsan. Haddaba tajlisu markaad aragto degdeg ha u macnayn. Haddii macnee lagu yidhaahna waa inaad hadalka akhridaayoo tidhaa ma inan maqan baa laga sheekaynaya mise nin ila joogaan la hadlaya. Labadaa hadalunbay noqon kartaa tajlisu. Maxaan ku macnayni? Tajlisu war waad fadhiisanaysaa, waa ninka hor jooga. Iyo tajlisu tii maqnayd way fadhiisanaysaa, waa mudaaric. Taakulu maxaan ku macnayn haddaba? Taakulu ila intaa baan ku bilaabay, labadii macno bal sheega. Taakulu war waad cunaysaa, waa nin kula jooga. Taakulu war waad cunaysaa iyo taakulu way cunaysaa tii maqnayd. Tashrabu maxaan ku macnaynaya markaan tashrabu arko? Tashrabu war waad cabbaysaa iyo tashrabu way cabbaysaa inantii maqnayd. Mayla socotaa hadda? Taqtulu maxaad ku macnayni? Taqtulu waa dilaysaa niyo, waa ninku hor jooga. Iyo taqtulu hee way dilaysaa tii maqnayd. Eeg, haddii taa lagu bilaabo labadaa macno ayaa meesha wada yaalla. Waxaana inoo kala caddaynaya siyaaqu lkalaam wa qaraa'in laxwaal. Hadalku qaabku u socdo unbaa inoo kala saari karaa, wax kaloo inoo kala saaraya ma jiro. Waa mudaariciisow ma aha. Jelasadii haddana eg, maadigii jelase baynu nidhi, mudaariciina yejlisu ama tajlisu. Haddaan hamse ku bilaabanayo waa ajlisu, waa qof hadlaya, ninna wuu noqoni, gabadhna wuu noqon, kolba kii hadlaya. Ajlisu waan fadhiyaa ama waan fadhiisanaya. Ajlisu waan fadhiisanaya, waa qof hadlaya hamsaha. Nuunna waa nin afhayeeno ummad idilu hadlaya ama naftiisa weynaynaya. Najlisu annagaa fadhiisanayna. Annaga waa inaad tidhaa najlisu war annagaa fadhiisanayna ama annagaa fadhina, waa nuunkii. Mudaarica afartaa xaraf baa lagu bilowdaa. Amarka ijlisuun baad odhan, ijlis. Nin haddaad la hadlayso, kolley amarku waa lix isna. Af carabi haddaad maqasho wax la amrayaba lix shay uunbaa la amraa. Lixdaa sida loogu dhawaaqaya inaad barataa muhiima. Mid toddobaad ma jiro. Lixda la amro ma xasuusan tahay? Horta nin waad amri, laba ragana waad amri, rag fara badanna waad amri. Saddexdaasi saw rag ma wada aha. Saddexdaas saddexdoodoo dumarana ka waran. Inan waad amri, laba habloodna waad amri, hablo badanna waad amri. Bal jelasa haddaba lixdii ma ka keenaa? Nin haddaad fadhiiso ku leedahay maxaad odhan? Ijlis. Inan ka waran haddaad fadhiiso ku leedahayna maxaad odhan? Ijlisii uun, yaa uun baad ku sii dari. Ijlisii. Eeg, ijlis iyo ijlisii, yaa unbaa xagga dambe lagaga daraya inanta. Ijlis war fadhiiso, ijlisii inanay fadhiiso. Waa fadhiiso unoo marna nin lala hadlayo, marna inan lala hadlayo. Laba raga haddaad leedahay war fadhiista maxaad odhan? Ijlisaa, alif baad ku taagaysaa. Labada dumarkiina waa sidaa un. Ijlisaa labadiinan raggow fadhiista iyo ijlisaa labadiinan habloodow fadhiista, waa afar. Rag badan haddaad fadhiista ku leedahay maxaad odhan? Ijlisuu war fadhiista. Hablo badan haddaad fadhiista ku leedahayna maxaad odhan? Ijlisna. Nuun unbaad ku daraysaa, nuunu niswe la yidhaha. Ijlisna, hablow fadhiista. Amarba haddaad maqasho, amarba haddaad maqasho, horta waa lixdaa qodob, waa saddex raga iyo saddex dumara. Ficilkaa doontee kuu soo baxa waa inaad lixdaa ka keeni kartaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, akala wuu cunay sow maaha? Waa inaad lixdii amar keeni kartaa. Ninka cun waa inaad ku odhan kartaa. Maxaad odhan haddaad nin cun ku leedahay? Kul, war cun. Inan haddaad ku leedahay cun ka warran, inantaadi aad cun ku leedahay, waa kulii min kulli thamaraada, kulii inanay cun. Maxaad odhanaysaa haddaad ku leedahay laba raga? Maxaad odhan? Cuna, kulaa. Laba dumarana waa sidaasun, kulaa. Rag fara badanna kuluu, hablo fara badanna kulna, kulna. Eeg, lixdaa amar baa jira. Ficilkii waxaynu ka dhignay mar maadi, marna waxaynu ka dhignay mudaaric, marna waxaynu ka dhignay amar. Saddexduba daliilay inooga baahan yihiin. Sheekheennu amarka daliilkiisuu ka aamusay. Muxuu inoo sheegayaa markaa? Labada kale, maadiga daliilkiisuu inoo sheegi, mudaarica daliilkiisana wuu inoo sheegi, miday wada leeyihiinna waa sheegi. Walficlu ficilkii, ficilkaa maxaa looga jeedaa? Halkaa inoogu qoran saddexdiiba, maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii ayaa walficludaa looga jeedaa. Walficlu ficilkii la yaqaanay yucrafu waa la garan ficilkaa biqad, ereyga qad abaa lagu garan.
Ficilka maxaa lagu garanayaayo calaamad u ah buu ina yidhi sheekhu? Qad baa lagu garan. Haddaba qaddu amarka ma gasho, waa mamnuuc inay amar gashaa. Ereyga qad a markaynu doonayno amar geli mayso, amarka ma gasho. Maxay geli laakiin? Maadi ama mudaaric. Eeg haddaa biqad markaynu nidhi halkaa uu inoo qabtay kitaabkeennuye, walficluda markaad soo yaro socoto, biqad alxarfiya buu inidhi, qadda xarafka ah sharxeenna hoose, biqad alxarfiya. Waxaa jira ereyga qad ah oo ismi noqda ayaa jira. Ismi, ereyga qad ah oo ismi noqda ayaa jira. Qadda ismiga noqotaa calaamadaha ka mid ma aha. Qad markay xaraf tahay unbay calaamadaha ka mid tahay. Wuxuu yidhi maadi bay gelaysaa. Qad qaama baad odhan. Qad qaama xaqiiqa ahaan wuu istaagay. Qaama inay ficil tahay hadda maxaad u daliishani? Qad qaama markaa lagu yidhaah, qaama inay ficil tahay maxaa daliil u ah? Qad baa daliil u ah. Mudaaricana maxaynu odhan? Qad yaquumu baad odhan. Qad yaquumu xaqiiqa ahaan wuu kacayaa, ama qad yaquumu inuu kaco ayaa la arkaa. Qad yaquumu inuu kaco ayaa la arkaa. Yaquumu inay ficil tahay hadda maxaynu u daliishanaynaa? Qadda gashay ayaynu u daliishanaynaa. Sheekheennu qaddii ismiga ahayd buu keenayoo wuxuu yidhi qad zaydin dirhamun. Qad zaydin, zaydin way hoos dhigan tahay waayo qad baa mudaafa. Qad zaydin, zayd waxa ku filan dirhamun shilin. Qad hadday ismi tahay ku filan baa lagu macneeyaa. Qad zaydin, zayd waxa ku filan dirhamun, shilin baa ku filan. Qad zaydin dirhamun, zayd shilin baa qadaasi waa ismi iyadu, kolkaa calaamadaha ka mid ma aha. Haddii erey hoos dhabani uu ka dambeeyo, qad zaydin iyo qad muxamedin iyo haddaad aragto, qadaasi waa ismi. Culimadan luqadda ka qaatay nin kamida waxaanu isku barannay kelmaddaa qad a baanu isku barannay. Magaalada Diridhaba anoo jooga oo berkad ku weysaysanaya ayuu igu yidhi xaggeed ka timid? Markaasaan u sheegay. Markaasuu igu yidhi ma cilmi baad soo doonatay? Haa. Markaasuu igu yidhi bal waxaad ii icraabtaa qad zaydin dirhamun. Qad zaydin dirhamun ee icraab. Waanu icraabay. Markaanu icraabay sheekhii sidii baan isku barannay oo sidii baan wax uga faa'iidaystay, khayr Allah siiye. Kolkaa qaddu marna waa xaraf, marna waa ismi. Markay ismiga tahay waa qad zaydin, magac hoos dhiganoo kasre sitaa daba dhaca, qad zaydin iyo qad muxamedin iyo qad caliyin iyo, markaa waa ismi. Marka kalena ficil baa daba dhacaya, ama maadi ah ama mudaarica. Qad aflaxa almu'minuun, qad yuflixu lmujtahidu, qad yuflixu. Amarka laakiin ma gasho. Ijlis haddii qad ku dar lagu yidhaa, waxaad odhanaysaa waa amaroo amarka ma gasho. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garanayaa ficilka biqad, ereyga qad abaa lagu garan. Hadduu maadi yahay waa qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa xaqiiqa ahaan buu u liibaanay, almu'minuuna mu'miniintii baa liibaantay. Hadduu mudaaric yahayna waa aayadda kale ee qad yaclamu maa antum calayhi ilaahay uu ina leeyahay. Qad yaclamu maa antum calayhi, yaclamu waa ficil mudaaric, qad baana inoo sheegaysaa. Daliilka koobaad waa qad. Qaddu maxay tahay iyadu? Qad waa xaraf. Qad waa xaraf, laakiin ereygan ka dambeeya ama ficil maadi noqonaya ama ficil mudaaric noqonaya. Xataa haddayna qad ku jirin oo qadda uu shaygu aqbali karayood ku dari karayso, waxaad odhanaysaa waa ficil, waayo qad buu aqbalayaa. Jaaa muxamedun baa lagu yidhi, jaaa waa maxay? Waa ficil. Maxaad ku garatay marka la yidhi qad buu aqbalaya? Oo maxaan odhanayaa? Qad jaaa muxamedun. Calaamadda labaad wasiini waa siinta. Sii ereyga siintu xagga horay ka raacaysaa, mudaaricuun bayna gashaa, mudaaric waxayna ka dhigtaa mustaqbal. Ingiriisiga will iyo shall sow lama garanayo? Siin iyo sawfa waaba will iyo shall-shii ingiriisiga oo kalun weeye. Wax allaxay kaga duwan yihiin male. Kolka waxaa la doonaya haddaba siinkan aynu doonaynaa mudaaric buu geli, xagga horuuna ka geliyu ka mari. Yaquulu maxaad odhan haddaba? Yaquulu siin xagga hore kaga darso. Sayaquulu sufahaau min annaasi. Sayaquulu waxay odhan doonaan, waa mustaqbal. Sayaquulu waxay odhan doonaan. Yajiiu maxaad odhanaysaa haddana? Yajiiu, yajiiu markaan doonayno inaan ku hadallo maxaynu odhan? Sayajiiu muxamedun, muxamed baa iman doona. Sayajiiu muxamedun, muxamed baa iman doona. Waxaynu culima doonaynaa haddaba sayajiiu inay ficil mudaaric tahay maxaa daliilu ah? Haddii lagu yidhaha maxaad odhan sayajiiu? Siinkan xagga hore ka galay ayaa daliil u ah oon ku garanayaa baad odhan.
Sayaquulu inay faynu leenahay culimo. Mudaaric amarka mu ijlis haddii siin ku dar lagu yidhaha maxaad odhan? Ijlis. Ma noqonay. Haddii jeliso maadiya siin ku dar lagu yidhaha maxaad odhan? Ma noqonayo. Mudaaricoo qura ayaa siinka lagu ogyahay. Haddaba mudaaricu siinka ha wato oo sayaquulu oo kale ha ahaado, ama yuuna wadanine waan ku dari karayaabaad odhanaysaa. Iyaaka nacbudu, hadda nacbudu waa ficil mudaaric. Inay ficil mudaaric tahay daliilka keen marka lagu yidhaah siin buu aqbalayaabaad odhan. Oo maxaan odhanayaa? Sanacbudu waanu ku caabudi doonaa. Mustaqbal buu noqon, wax soo socduu noqon. Sanacbudu waan ku caabudi doonaa. Siinku markuu mudaarica daliilu yahay waa siinka kelmaddu ay ka maarmi karto. Hadalkaygaa u fiirso. Siinku markuu mudaaric calaamadu yahay waa siinka ay kelmaddu ka maarmaysa haddii laga jaro. Kelmadda kama tirsana, dheeraad buu ka yaho, way ka maarmi kartaa. Haddii siinka la jaro kelmaddii waa sax, macnay leedahay. Haddii siinka lagu darana macnay leedahay. Haddaba ka warrama ninka Salmaan la yidhaha, haddaan idhaha waa ficil mudaaric, Salmaan waa ficil mudaaric, oo daliilka ii sheeg marka la yidhahna waa siinka, haddaan idhaha ka warran, macquul maaha, caqligal maaha. Waayo kelmadda Salmaan haddii siinka laga jaro maxaa soo hadhaya? Ma laga maarmaya siinkan? Lagama maarmayo. Haddaan Salima nidhaahna ka warran, Salima, Salima wuu badbaaday bay ahayd, waa ficil mudaaric. Haddaan idhaha Salima oo siinkan ku gartay ka warrama, waa khalad. Waayo maxaa sababay khalad u noqotay? Siinkan kelmadda ayaan ka maarmaynin, kelmaddiibuu siinku ka tirsan yahay, ereygani kelmaddu ka tirsan yahay. Waa ereyga dheeraadka ka ah ee kelmadda aan ka tirsanayn ereyga aynu u soconnaa. Walficlu ficilkii yucrafu waa la garanayaa ficilka biqad, ereyga qad abaa lagu garan, oo daliilada ficilka qad baa ka mid a, maadiya mudaaric labadaa unbay gashaa. Wasiini siin baa lagu garan, mudaarica unbay u gooni tahay. Wa sawfe ayaa lagu garan, sawfaduna mudaaricay u gooni tahay, laakiin waa mustaqbal. Ragga qaar baa qaba sawfadu waa 11 sano wixii kadib dhacaya ayaa sawfe la yidhaha. Haddaad tiraa sawfa asuumu, 11 sano kadib baan soomayaa bay noqonaysaa. Sawfa asuumu waan soomi doonaa, bimacnaa 11 sano kadib bay yidhahdeen. Ugu horrayn 11 iyo wixii ka dambeeya aakharo, ilaa aakharaba ka dhig, ama 11 sano wixii ka dambeeya ragga qaarkood yidhahdeen. Waxaa ku kalifay inay 11 tiradan soo qaataan aayad qur'aan ay arkeen maalintay soo degtay iyo maalinta macnaheegii la helay 11 sana udhexaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddii qur'aankayd maxay ahayd? Man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum. Fasawfa yati, maalintii dad ay muslimiin ahaa ay gaaloobeen ee Ilaahay niman edbiye oo saxaabadii kamida uu u soo diray oo Abibakar uu hogaaminayey, aayaddaasi markay soo degtay iyo markii la edbinayey ee diinta lagu soo celinayey 11 sana udhexaysay. Haddaba 11 sano uun ugu horayn waxa dhici karaa sawfo lagu dari karaa bay yidhaahdeen. Waxaynu leenahay adu waa mustaqbal ha la yidhaahdo, laakiin yaan tiro waxba lagu qaydin, tiro yaan lagu qaydin. Aakharo way noqon kartaayo kalaa sawfa taclamuun, waad ogaan doontiin. Ilaahay markuu ina leeyahay sawfa taclamuun, dee aakharaad ogaan doontaa weeye. Sawfa taclamuun, taclamuun hadda waa ficil mudaaric. Daliilka sheegaya waa maxay inuu mudaaric yahay? Sawfadan ka horeysa ayaa sheegaysa, mustaqbal bayna ka dhigaysaa. Mudaaricoo qura ayayna sawfa gashaa, mudaarica kelidii ayaa ereyga sawfiihi inoo geli. Waa siinta waynu soo marnayna iyaduna mudaaricun ahayd. Wa taa'i taaniisi, ta'da dhadiga sheegta, ta'da dhadiga sheegta asaakinati ee reeban ayaa lagu garan. Ta yaroo waxaa jirta iyaduna dhadig sheegto, ereygu inuu dhadig yahay un kuu tilmaami, ereygani waa dhadig unbay ku odhani. Wa taa'i taaniisi, dhadiga ta'diisii baa lagu garan asaakinati ee reebanayd, waa ta reeban, ficilkay xagga dambe ka raacdaa. Taau taaniisku mudaarica waa ka mamnuuc. Yaquulu taau taaniis xagga dambe kaga dar lagu odhan maayo, yaquulut odhan maysid, yaquulut waa mamnuuc, af carabiba ma aha. Amarkana taau taaniisku waa ka mamnuuc oo ijlis, ijlisat ma odhanaysid, waa mamnuuc. Taau taaniisku keliyayay gooni u tahay, maadiga unbay gooni u tahay. Ficilku hadduu maadi yahayba taau taaniiska waa inuu qaadan karayo, hadday ku jirtana wayba ku jirtaabaad odhan, haddii kalena waan ku dari karayaabaad odhan. Ficil maadi haddaba yaa inoo garanaya? 10 ficil baan maalintii dhaweyd qorannay. Maxaa ugu horreeyey 10kii ficil? Shantii iyo shantii maxaa ugu horreeyey? Kharaja. Eeg, kharaja taau taaniis ku dar, ta reeban xagga dambe kaga dar. Kharajad ta'dan yari macno weyn bay samaysaayo. Inagu soo ma nidhahno wuu baxayo way baxday. Lab iyo dhadig maxaynu ku kala garanaa? Dhawaaqa qaabkaan ugu dhawaaqayna soo maaha. Wuu baxay iyo Iyo way baxday, sow maaha? Af Carabiga waxaa lagu kala gartaa ta'daa yarunba xagga dambe lagaga darayaa. Way baxday markaad leedahay, wixii bilaa ta'ana wuu baxay unbaad odhani. Kharaja waa maxay markaa? Kharaja, kharaja wuu baxay. Kharajatna ta'daa yar haddaan kharajat way baxday. Qaala maxaan idhaa haddaba? Qaala waa bilaa ta. Qaala maxaan markaan macnaynaya odhanaya? Wuu yidhi. Qaala ama qaala wuu seexday. Ile qaala wuu seexdayna way noqotaaye. Qaala wuu yidhi ama qaala wuu seexday. Haye, ta'dii haddana ku darso. Qaaladii maxaad odhanaysaa? Qaalat, qaalat laamba qaalat maxaan macnihii? Way tidhi ama way seexatay. Taadaa taa ta'niis baa loo yaqaanaayo, ficilka xagga dambey ka raacdaa, maadi bayna ku tusaysaa maadi. Jaaa waa maxay macnaheegu? Jaaa, jaaa, haye, wuu yimid. Way timid haddaan doonayo inaan idhaa maxaan samayn? Dee ta uun xagga dambe kaga dar oo see ugu dhawaaq. Jaa'at way timid iyo jaaa wuu yimid. Naama maxaynu nidhahnaa? Naama, naama maxaan ku macneeyaa? Wuu seexday. Way seexatay markaan doonayo inaan idhaana naamat. Ta'dan yari ficil maadi bay daliilu tahay, wayna reeban tahay. Haddii erey alwataa uu ka dambeeyu daba dhaco, erey alwata ayaa ka dambaysa. Erey alwata hadduu ka dambeeyo kasraa la siinaya, sida marka laynoo aqiimayaba laynoo yidhaha qad qaamati salaatu. Qad qaamati, ta'dii reebnaydunbaa la kasriyey, waa ereyga asha wata ee daba dhacay. Qad qaamati salaatu. Hadda qaamadaasi waa ficil, laba daliil baa loo hayaa. Ma idiin muuqdaan labada daliil? Waa qad oo xagga hore ka martay iyo taa ta'niis oo xagga dambe ka raacday. Taa ta'niiska in yaran ku yar noqdee, ereygani haddii uu alif wato, alif, ficilkani hadduu alif ku dhammaanayay, alifkaa waa la jari, taa ta'niisku alifka xarafka ka horeeyay ku xigsani. Dacaa wuu baryey, sow maaha? Dacaa soo alif kuma dhammaan. Markaan taa ta'niis ku daraya maxaan samaynaya? Alifka waan tuuri, taada reebanna caynkan ku xijisiini. Way bariday baldhe. Dacat way bariday ama way u yeedhay. Dacat. Ataa wuu yimid, sow ma ahayn? Alif buu ku dhammaaday, alifkay naga tuura, ta'da ta'da kaluun ku xijisiin, laba ta'oodoo isku xiga ku dhawaaq markaa. Atat way timid. Bakaa wuu ooyey, sow maaha? Way oyday haddaad doonaysa inaad tidhaa maxaad odhan? Eeg, alifka bakaa ugu dambeeya tuur, kaafka untaada ku xijisii, maxaynu odhanaynaa? Bakat way oyday. Mashaa wuu lugeeyey, sow maaha? Mashaa wuu lugeeyey. Way lugaysay maxaad odhan markaad leedahay way lugaysay? Mashat way lugaysay. Wahaakada. Walficlu ficilkii waa ficilaynu soo marnay, waayo kelmadaynu kalaamkaynu u qaybinay saddex: ismi iyo ficil iyo xaraf. Halkaasaan ku soo marnay. Saasaa walficlu ficilkii iyo aynu soo marnay aynu leenahay. Walficlu ficilkii aynu soo marnay yucrafu waa la garan biqad, ereyga qad abaa lagu garan. Ficilka maxaa daliil u ah ama lagu garanayaa? Qad baa lagu garan. Wasiini siin baa lagu garan ficilka, siin baa lagu garan oo haddana calaamadda lagu fahmaya waa siin. Wa sawfe ayaa lagu garan ereyga sawfaa. Wa taa'i ta'niisi, ta'dii dhadiga ku tusaysay baa lagu garan, asaakinati ee reebanayd welibana ta yaroo reeban ayaa lagu garanaya. Ta'du hadday xarakaysan tahay ismiga way raacdaa, sida jaalisun jaalisatun loo odhanayay, saa'imatun iyo jaalisatun iyo way xarakaysan tahay taas. Daliilkii xarafka ayuu sheekhu doonayaa inuu halkan inoo sheego. Xarafka waxa lagu garanayo ama loo daliishanayo ayuu doonayaa inuu inoo taabto. Xarafka markaynu ka hadlayno calaamadiisu waa calaamad la'aan isaga. Xarafka daliilkiisu waa inaan ismiga calaamadihiisiina ka weyno, ficilka calaamadihiisiina aan ka weyno. Ii sheeg, ismiga imise calaamadood baan ku soo marnay? Afar calaamadood. Maxay ahaayeen afarta calaamadood ee ismiga lagu garanayay? Eeg, haye, khafdaha waa kow, tanwiinta waa laba, al waa saddex, xuruufulkhafda waa afar. Afartaasi inay ku jiraan ama ay geli karayaan. Soo ismiga afartaa laguma ogeyn. Xarafka afartaa, xarafka haddaba afartaa ma yeelanayo, waa calaamad la'aanoo afartaa calaame calaamadihii ismiga abaad ka waayeysaa. Ku dar haddii lagu yidhaana ma aqbalayo, waanad ka waayi, mana aqbalayo. Maxaa haddana haye waxaa inoo soo hadhay? Ficilka daliiladiisa imisaynu hadda ka dhignay? Imise calaamadood oo ficilka lagu garanayaan sheegnay? Afar calaamadood oo ficilka lagu garanayaynu sheegnay. Maxay keliyiin afarta calaamadood oo ficilka? Midi waa qad, waa kow. Midna waa siin, waa laba. Midna waa sawfo, waa saddex. Midna waa taai ta'niis asaakina, waa afar.
Afartaa calaamadood ee ficilka aan u sheegnayna xarafka waa laga waayayaa, aqbalina maayo. Xarafka calaamadiisu waa maxay haddaba, culimo? Waa calaamad la'aan. In afartii calaamadood ee ismiga laga waayo uu haddana aqbali waayo, in afartii calaamadood ee ficilka aan usoo dhignay haddana laga waayo uuna aqbali waayo, xaraf buu inoo noqonaya. Xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Isagu waaban u ducaynayba. Sow ma fududa? Malaha ma fududa, waa adag yahayba. Maxaa wax laynoogu sheegi waaya aynu wax ku fahanno? Xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Intaasaa laynoogu soo ururiyey. Calaamad la'aan markaan kuleeyahay, say calaamad la'aantu calaamad u noqon kartaa? Calaamad la'aanta nimanka falsafadu waxay yidhaahdeen, haddii calaamad la'aanta mutlaq laga dhigo calaamad ma noqoto. Haddii calaamad la'aanta la qaydo laakiin calaamad bay noqotaa. Haddii la qaydo oo meel wax gaara lagu qaydo, tusaale ahaan calaamadan xarafku ee calaamad la'aantii way qaydan tahay, oo waxaa lagu leeyahay shaygu markuu xaraf noqonayo waxay ku qaydan yahay calaamadaha ismiga iyo calaamadaha ficilka. Labadaa calaamee la yaqaano in laga waayo, waayidda laga waayey baa calaamad noqonaysa. Markaa madhnidan uu madhan yahay baa calaamada. Tusaale ahaan, hadday saddex nin Hargeysaba wax raga saddex, adduunkaba saddex nin oo quri hadday adduunka jiraan, adduunkaba saddex nin oo quri hadday jiraan, midi wuu illa yahay, calaamad horta ma sitaa kaasi ila'aanta? Adduunkaba saddex nin unbaa jira, mid illa iyo hee mid gacanla iyo mid fayow. Mid kastaa calaamad buu leeyahay. Dee adduunkaba saddex nin markay jiraan, saddexdoodanunbaa laysku eegayaa. Eeg, mid maxaa calaamadu ah? Ila'aan. Ila saddexdana la kala saarsaarayaaye. Marka lagu leeyahay saddexdii nin keebaad aragtay baa lagu odhan. Maxaad odhan? Kii isha la'aa. Haddana maxaad odhan? Keebaad aragtay marka lagu yidhaa haddana kii gacanta la'aa. Haddana keebaad aragtay baa lagu odhan, maxaad odhan? Kii fayoobidu waa calaamad. Kii labaduba u fayoobaayeen waa calaamad. Eeg, markii ila'aantii calaamadaa laga waayo, calaamadaa kalena laga waayo, calaamad bay noqotay. Calaamad la'aantani, calaamad la'aanta lafteedii baa calaamad noqotay. Haddaba xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Culimo, si kale haddaynu u dhigno, xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aantu yayna inagu adkaanin. Waayo, maxayna inoogu adkaanaynin? Alif ba'da sow ma garanayno? Haddaba u fiirso, jiimka iyo xaada iyo khaada, saddexdaa xaraf mid kasta calaamad baynu u naqaanay. Jiimka maxaynu ku naqaanay? Dhibic yaroo hoosta ka raacsan, waa ismigii oo kale. Khaadana maxaynu ku naqaanay? Dhibic yaroo korka ka raacsan, waa ficilka calaamadihiisii oo kale. Xaada maxaynu ku naqaanaa haddaba? Xaa marka lagu leeyahay garo calaamad inaad dhibicdii jiimka ee hoosta ka weydo, isla dhibicdii khaada ee dushana ka weydo, muxuu kuu noqonayaa shaygaad labada dhibic ka weyday? Xaabuu. Dee xaadu may nagu adag tahay? Xaadu may horta inagu adag tahay? Xarafku yuuna inagu adkaanin halkii xaaduu ku jiraa, halkii xaada ayuu ku jiraaye, yuuna inagu adkaanin. Oo calaamadiisu isna waa calaamad la'aanoo calaamadaa ismiga iyo taa ficilka markaan ka weyno unbaad xukumi inuu waxani xaraf yahay. Walxarfu, xarafkii aynu soo marnay, halkee baan ku soo marnay xarafkaas? Halkii aynu nidhi wa aqsaamuhu alaaatun: ismun wa ficlun wa xarfun. Walxarfu, xarafkii aynu soo marnay, maa shayga weeye laa yasluxu uuna suubanaynin macahu miciisa uuna suubanaynin daliilul ismi, ismiga waxa loo daliishanayey, calaamadihii ismigu ma raacayaanoo ma hagaagayo miciisa in lagu daro. Walaa daliilulficli, halkaa wow baa ka maqan. Laa daliilulficli unbu aniga qorayaaye, walaa bay ahayd meeshu, walaa daliilulficli. Walxarfu, xarafkii aynu soo marnay, maa shayga weeyaan laa yasluxu uuna suubanaynin macahu miciisa uuna suubanaynin daliilul ismi, ismiga waxa loo daliishado. Daliilkaasi waa calaamadihii ismiga, calaamadihii ismigu waxayna u suubanaynin. Walaa daliilulficli, ficilka daliilkiisii iyo calaamadihiisiina uu u suuban waayey. Xarafku waa wixii laga waayo daliil calaamadaha ismiga iyo calaamadaha ficilka. Maxaa ka mid a xarafkii? Walxarfu, wadaasaa ka mid a. Walxarfu sabab wadaasi waa xaraf, waayo calaamad ismina qaadan mayso, calaamad ficilna qaadan mayso. Xarafka maxaa ka mid a? Alxarfu baa ka mid a. Alxarfu, asha, ashu waa xaraf, asha lafteeda xarafa. Hadda laakiin alxarfu haddaad eegto, xarafka dambe waa ismiyo ashaad ku garanaysaa, laakiin ashu waa xaraf oo calaamad la'aan baad ku garan. Maa laa yasluxu, maada iska daa, waa ismiye, oo maadu inay ismi tahay baabaa ka hormari karta, oo bimaa kuntum tacmaluun qur-aanka waad ku aragteen. Bimaa Laadaa ma arkaysiin? Laadaasi waa xaraf. Maxaan ku garanaynaa inay xaraf tahay? Calaamadihii ismigana laga heli maayo, calaamadihii ficilkana laga heli maayo. Yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Laadaa dambe iyo wowgeega ayaa iyaguna xuruuf ah. In sha Allahu tacaala, culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Wiiga maanta ayaa inoogu.